Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, iyagoo ku hadlaya afka guddiga gurmadka abaaraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku uu yahay guddoomiyaha, ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka ay marayaan ilaa imika gargaarka xukuumaddu ay u fidinayso dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyadoo maantana dalka lagaga dhawaaqay qofkii ugu horreeyey deegaan ka tirsan gobolka Togdheer inuu ugu dhintay biyo iyo gaajo darteed, uu ku dhawaaqay badhasaabka gobolka Togdheer. Haddaba mas-uuliyiintan oo ka xog warramaya howlaha kala duwan ee ilaa iminka u qabsoomay guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxay yidhaahdeen.
Guddidu waxay yeelatay in ka badan 15 shir muddadaasi. Waxa ay la kulantay international community-ga, hadday noqoto kuwa Qaramada Midoobay iyo NGO-yada iyo kuwa internationalka aba way la yeelatay, civil society-ga ama hay-adaha maxalliga ah, miidiyaha, ganacsatada, culimada. Maanta oo u dambeysayna runtii waxaan la yeel qaadhanbixiyaasha, iyagana waa lala yeeshay. Safiirada iyo wakiilada Somaliland joogana maanta ayay guddidu la yeelatay, sida aa arkayseen. Markaa runtii shaqo aada u culus bay guddidu haysaa guud ahaan.
Maalintaas waxaanu idiin sheegnay in raashinna la diyaariyey, 540 lowdna saddexda gobol ee bari loo qaybiyey, labada wiiga ka dambeeyana qorshaha kasii ballaadhan la samayn doono. Marka maanta waxaa ambabaxay oo qaarkoodna shalay howlgaleen oo la fuliyey, kuwo kalena ay berrito ilaa saa dambe dhaqaaqi doonaan biyodhaamis ballaadhan oo saddexda gobol ee waaweyn ee bariga iyo saddexda gobol ee kale hoos yimaada laga fulin doono, qaarkoodna ay dhaqan galeenba oo fuleenba, iyo koonfurta bariga magaalada Hargeysa. Sidaa la socotaan, 10 booyadood oo xukuumaddu leedahay waxay shaqeeyaan, mid saaxila iyo shan saddex kale. 10-kaa booyadood waxay shaqeeyaan 24-ka saacadoodba way shaqeeyaan iyaku. Intaa waxaa dheer, waxaa iminka qorshaysan iskaashi xukuumadda iyo hay-adaha aanu baaqa gaadhsiinay maalmihii dhoweyto, oo qaarkoodna soo jawaabeen, qaarkoodna aanu sugayno inay soo jawaabaan. Waxaa bilaabmay oo qaarkood shalay bilaabmeen, qaar doraad bilaabmeen, qaar maanta bilaabmayaan, qaar berri bilaabmayaan, howlgal socon doona 2 wiig ilaa bil oo 2,500 oo load isku noqonaya marka laysu geeyo oo biyo ah oo biyo dhaamis gobolladaasa. Qaybta ugu weyn xukuumaddaa leh. Qaybaha kale hay-adaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah ilaa hadda hawshoodii socoto Save Children, World Vision, Islamic Relief, hay-adda Alight iyo FAO oo iyana qorsho weyn oo ballaadhan oo Sool iyo Sanaag isna iyana bilaabmayso dhowrka maalmood ee soo socda. Marka hawshii gurmadka abaaraha ee dhinaca biyodhaamiska, qorshihii hore ee labada wiig ahaa ee 540-ka load ahaa, sidii aanu maalintii hore idiin sheegnay, aanu nidhi wiigba wiig ka dambeeya waa lasii xoojin doonaa. Hadda waxaanu qorshuhu yahay oo iminka bilaabmay 2,500 oo load. Waa biyo aad iyo aad u ballaadhan, laakiin ma aha intaas kuma filla. Qorshaha kale kusii xigaana si dhaqso ah buu ilaa 2 wiig kadib isna u bilaabi doonaa. Hay-adihii baaqa loo diray iyo dowladihii baaqa loo diray qaarkoodna waa soo jawaabeen, qaar kalena deg deg baa loo filaya inay soo jawaabaan. Shirarka aanu ama hay-adaha kuwa caalamiga, kuwa localka ah iyo safaaradaha iyo dowladaha la yeelanaana mar walba waa joogto, baaqa iyo qayladhaanta aan u gaadhsiinaa.
Waa Huriye Axmed Hurri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.